Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya. Waa maalinimo Sabtiya, 21-ka Nofembar 2020. Qodobada ugu doorka roon ee idinka hayna saaka wararka Itoobiyana waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa inay guula ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda kadib safar uu wasiirka arrimaha dibaddu kusoo maray lix dal oo Afrikaana. Warmurtiyeeda milatarigu soo saareen ayay ku sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay magaalada muhiimka ee Adhagaraad kala wareegaan kooxda TPLF. Dhaqdhaqaaqyo OLF bilowday iyo dhalinyarada Qeero oo maanta si rasmiya u bilaabay cunaqabato inay kusoo rogeen caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Tigreega oo sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Bahardaar ay burburiyeen kana dhigeen mid howlgab ah. Hay-adaha Qaramada Midoobay oo sida fiinta uga qayliyay malaayiin caruur Itoobiyana oo qarka u saaran dhimasho iyo macaluul. Taliyaha ciidanka cirka Itoobiya isaguna wuxuu sheegay inay burburiyeen gudo TPLF kasoo ridi jireen gantaalada ay ku duqeeyaan caasimada Xabashida. Dowladda dhexe iyo TPLF oo la sheegay inay wada hadlayaan oo ugu dambeyntiina Bariga Dhexe ayuu waasan u bariyey kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Sacuudiga. Intaasi waa qodobadeena saaka ugu doorka roon wararkeena. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa inay guula ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda safar wasiirka arrimaha dibadda uu kusoo maray ilaa iyo lix dal oo Afrikaana. War saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay maanta soo saartay ayaa lagaga warbixiyey arrimo ay ka mid yihiin safarkii Bariga Afrika ee wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Waxayna sheegeen in dalalka guud ahaan qabaan aragti ah in arrintani tahay dhibaato dalka gudihiisa oo u taalla Itoobiya oo keliya. Dalalka safarkani lagu tegay oo lix dal gaadhaya ayaa lagu sheegay in la fahansiiyey in sareynta sharciga lagu sugayo howlgalkan waqooyiga ka socda. Sidoo kalena waxaa warmurtiyeedkani lagu sheegay in dalka Suudaan ee Itoobiya kala shaqeynayo sidii dib loogu soo celin lahaa dadka dagaaladu saameeyeen ee ka barakacay gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa meesha ka saareysa walaaca laga muujinayo ciidamada Suudaan iyo Masar ee dhoolatuska wadajirka ka sameynayay dalkaasi Suudaan, waxayna sheegeen inuusan wax khasaaraha Itoobiya soo gaadhsiin doonin. Isku soo wada duuba, Itoobiya ayaa sheegaysa in dalal badan lagu qanciyey howlgalkani, islamarkaasina aysan dooneynin inay soo farageliyaan arrimaha gudaha ee Itoobiya gaarka u ah. Waxaa xusid mudan in ujeedada safaradan aan horey idinla wadaagnay xilligii uu bilaabayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Dhankaasi oo hojiida hore ee dagaalkana, warmurtiyeed milatarigu soo saareen ayay ku sheegeen inay qarka u saaran yihiin magaalada muhiimka ee Adhagaraad. Ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa maalintii 18aad la harjadaya kooxa minti Tigree ah oo ay ku dagaalamayaan gobolka Tigreega, waxayna guulo gaabisa ka sheeganayaan goobaha dagaalka, iyadoo marar badan magaalooyin ay qabsadeen haatanna dib looga soo saaray. Warmurtiyaadka ay soo saareen dowladda dhexe ee Itoobiya ayay ku sheegeen inay kusii siqayaan magaalada Adhagaraad. Ciidamada milatariga qeybtiisa galbeed ayaa lagu soo waramaya inay jabiyeen dhufaysyo culus oo Tigreega ay ka qoteen wadada u dhaxaysa Aksum ilaa iyo Adwa. Waxay xuseen inay soo dhaafeen islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen nawaaxiga Shire, Aksum iyo Adwa. Haatanna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan nawaaxiga Adhagaraad, islamarkaasina ay magaalada Adhagaraad kusii siqayaan. Dhankaasi Oromiyana dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen OLF iyo dhalinyarada Qeero oo maanta si rasmiya u bilaabay cunaqabatay inay kusoo rogayaan caasimada dalka ee Addis Ababa. Waxaa maanta si rasmiya uga bilowday deegaanada Oromada dibadbaxyo lagu xidhayo wadooyinka guud ahaanba gobolka Oromada iyo caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxay sheegeen Kheyro in dibadbaxani yahay wejigii lixaad oo dibadbaxyo taxana ah oo ay ku dalbanayeen in xabsiga laga sii daayo siyaasiyiinta Oromada ee u xidhan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa maanta si rasmiya uga hirgalay deegaanada Oromada.
Dibadbaxyadaasi mana jiraan saaka wax isu socda oo gaadiidka isaga kala gooshayay Addis Ababa iyo hareeraheeda. Qowmiyadda Oromada oo ah midda uu kasoo jeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhanka kalena, jabhadda OLF ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo milatari ka bilowday deegaanada Oromada, kuwaasi oo aan sidaasi usii xooganaan jirin awal hore. Waxay soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamo kaynta ay ku diyaarsanayaan, waxaana la sheegay in haatan ay magaalooyin badan ku sugan yihiin kadib markii ciidamada milatariga laga soo saaray deegaanadaasi, iyadoo loo daabulay dhinaca waqooyi ee dagaalada ay ka socdaan. Tigreeguna waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee Bahardaar ay burburiyeen kana dhigeen mid howlgab ah. Afhayeen u hadlay ciidamada TPLF, Gabra Sadig, ayaa sheegaya inay guud ahaanba burburiyeen ciidamadii dhanka Raaye ka yimid. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay khasaare xoogan gaadhsiiyeen ciidamadii dhanka Eritrea kasoo weeraray aagga Salam Ambasa. Mar uu ka hadlayay gantaaladii Bahardaar lagu dhuftay, waxa uu yidhi: "Waxaan gantaal ku dhufanay garoonka Bahardaar, wuxuuna noqday mid hadda kadib aan shaqaynaynin oo howlgab ah oo aan waxba ku fadhiyin. Weeraradana waan sii wadi doonaa iyadoo waxyeelo loo geysanaynin bulshada rayidka." Wuxuu guulo waaweyn ka sheegtay furiimaha dagaalka lagu hardamayo, wuxuuna ballan qaaday inay dagaalka sii wadayaan ilaa iyo midka ugu dambeeya uu ka dhimanayo. Hay-adaha Qaramada Midoobeyna waxaa la sheegay inay sida fiinta uga qayliyeen malaayiin Itoobiyaan oo dhimasho qarka u saaran kadib barakac iyo macaluul isugu darsamay. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa warbixin ay kasoo saartay xiisada waqooyiga ka aloosan waxay ku sheegtay in 2-3 milyan oo caruur ah ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo, halka kumanaan kale oo u barakaceen ee dalka Suudaan. Warbixintan ayaa ka cadhaysiisay dadka howlgalka dowladda dhexe taageersan, waxayna sheegayaan in caruur da-yar oo TPLF ay dagaalka gelisay aan wax warbixina lagu xusin. Waxay sheegeen in warbixinta uu kasoo shaqeeyay madaxa WHO ee Qaramada Midoobay, Tigreegana kasoo jeeda, waa Master Tedros, wasiirka hore ee caafimaadka dalka Itoobiya. Taliyaha ciidanka cirka Itoobiyana waxa uu sheegayaa inay burburiyeen godadkii TPLF kasoo ridi jireen gantaalada oo ay ka duqeyn jireen caasimada Xabashida iyo tan Eritrea. Taliyaha ciidanka cirka Yilma Merdasa ayaa sheegaya inay ogaadeen islamarkaasina burburiyeen goobihi ay Tigreegu gantaalada kasoo ridayeen. Waxa uu sheegay in xadka Amxaarada ee galbeedka ay ka qodeen god 5 kilomitira oo lagu keydinayay gantaaladani. Yilma Merdasa ayaa sheegaya inay sanado badan usii diyaar garoobeen kooxda TPLF, wuxuuna xusay in maamulka sare ee TPLF intooda badan aysan ogeyn halka godkaasi uu ka qodnaa. Yilma Merdasa ayaa warbaahinta la hadlayay, waxa uuna sheegay in goobtani gaadiid lagu geeyay gantaalada. Yilma ayaa mar kale sheegay inay burburiyeen hub ay soo iibsadeen iyo weliba hubkii ay ciidamada waqooyi ka qaateen. "Dhibaatadan intan way ka badan lahayd haddaanu tallaabo qaadin," ayuu yiri Yilma. Waxa uu sheegay in diyaaradaha droonka ee Itoobiya leedahay dadaal badan sameeyeen. Dagaalka foolka foolka ahaa ee dhufayska uun la isugu jiray ayay barteen oo ay filayeen kooxdani, waana halka ay xisaabta ka qaldeen. Tallaabo adag ayaana ka qaadnay, ayuu yidhi Yilma Merdasa. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa bilowgii dagaalkaba sheegtay inay duqeeyeen gantaaladii Tigreegu, islamarkaasina mar kale waxa uu sheegay inay dhagxaan ka dhigeen gantaaladaasi oo aysan haatan shaqaynaynin, islamarkaasina kooxda TPLF isticmaali karin. Laakiin waxaasi oo dhanba waxay been noqdeen kadib markii Tigreegu ay duqeeyeen magaalooyin dhowra. Dowladda dhexe iyo TPLF na waxaa la sheegay inay wadahadallo u furmayaan. Wargeyska Addis Standard ayaa sheegaya in madaxda Midowga Africa wadahadalla bilaabi doonaan. Warkani oo aanu kasoo xiganay wargeyskaasi iyo sidoo kale Fos TV ayaan ilaa iyo haatan meel kale lagu daabicin. Ma jirta meel kale oo warkani lagu baahiyey, waxaase hubaala inay jiraan dadaalo badan oo wadahadalla oo ay daaha dabadiisa ka wadaan kooxa badani. War ka soo baxay goor dhaweyto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey in wax wadahadalla ay la gelayaan maamulka TPLF. Qaar ka mida warbaahinta ayaa xalay qorayay warar sheegaya in Abiy Axmed wadahadalla la gelayo maamulka TPLF.
Sidoo kalena bogga Twitter-ka ee guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa lagu qoray warkaasi, balse xukuumadda Abiy Axmed ayaa saaka tidhi dambiilayaasha wadahadal lama gelayno.